Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa KNN. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa kamid ah madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlay urur siyaasadeedka ay xalay ku dhawaaqday xukuumadda Soomaaliya, kuna mideysan yihiin qaar kamid a madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira. Booliiska Soomaaliya oo sheegay inay gacanta ku dhigeen rag dil u geystay sarkaal ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliya. Laamaha ammaanka dalka oo faahfaahino ka bixiyey inay qabteen rag dil iyo dhac ka geystay magaalada Muqdisho. Qaramada Midoobey oo war ka soo saartay daadadkii ka dhashay roobkii xooganaa ee ka da-ay magaalada Muqdisho. Iyo ku dhawaad 70 ruux oo Falastiiniyiin ah oo lagu dilay marinka Qasa. Intaasina daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu waaweyn. Markana kusoo dhawaada iyagii oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay urur siyaasadeedka ay xalay ku dhawaaqday xukuumadda Soomaaliya aynu ku mideysan yihiin qaar kamid ah madaxda amaba dowlad goboleedyada dalka ka jira. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo Boosaaso ka hadlay ayaa sheegay in dowladda federaalk ay dooneyso inay burburiso maamulka Jubbaland ayna dhisto maamul kale. Siciid Deni ayaa shaaca ka qaaday in sababaha ay ku diideen shirka madasha ay qayb ka ahayd arrintaasi, sidaa darteedna ay iskaga soo tageen shirka. Maanta wixii ka dambeeya dalka kama jiraan shir madal, maadaama madaxda saddex maamul iyo Xasan Sheikh ay sameysteen xisbi, waa sida uu yiri Siciid Cabdulaahi Deni. Booliiska Soomaaliyana waxay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen rag dil u geystay sarkaal ka tirsanaa ciidanka Soomaaliya. Dhanka kale, booliiska ama laamaha ammaanka ayaa faahfaahin ka bixiyey rag lagu soo qabtay magaalada Muqdisho oo dilal iyo dhac ka geysanayay magaalada Muqdisho.
Waxaan rabaa maantay inaan soo bandhigo toddobaadkan dilalkii dhacay kuwii ugu foosha xumaa ee lasoo qabtay gacan ku-dhiigliyaashooda, oo dhammaan ah gacan ku-dhiigliyaal horay sharciga loo horgeeyey oo ciidamada ammaanku intay gacanta ku soo dhigeen maxkamadihii iyo sharciyadii lala wadaagay, maxkamadahana ay go'aan adag ka qaateen, kadibna heshiis bulsho oo waajib ah uu shareecada islaamkaba ogoshahay ay bulshada Soomaliya intay ku heshiiyeen lagu soo daayey, haddana dib dembi u galay. Maanta waxaan rabaa markaan dhacdooyinkaas dhammaan idinla wadaago kadib inaan fariin u diro bulshada Soomaalida ku dhaqan caasimadda oo xanuunkan la gaar noqotay. Waxaan rabaa isla maantadan a idinla hadlaayo, saaka aroortii markii salaada subax laga soo baxay 10 saac iyo bar oo maanta oo 14-ka May 2025-ka, waxaa saddex eedaysane oo uu ku raad joogay ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo dhacay moobeelo ay leeyihiin muwaadiniin Soomaaliyeed, isla ayagii oo sarqaansan oo daraagis isticmaalay dhexdooda ka tafatay kadib markii ay isku khilaafeen qaybsiga wixii ay ka soo dhaceen bulshada Soomaaliyeed. 14-kii May abbaaro 10 saac iyo bar saaka waxaa saddex eedaysane oo dhac ka geystay degmada Xamar Jajab gudaheeda moobeelo ka dhacay muwaadiniin Soomaaliyeed oo lasoo riboodgareeyey oo ciidanka booliis Soomaliyeed uu ku daba taagnaa xilliga ay ayagu israsaaseynayeen, ayaa isla ayagii waxay isku khilaafseen kala qaybsashada hantidii ay bulshadii ka dhaceen oo moobeelada tayada fiicnaa dhexdooda intay isku qabsadeen israsaaseyn ka dhex bilaabatay. Mid ka midana wuu ku dhintay, midna waa ku dhaawacmay, gacanta booliiska kuwa isbitaal Madiina isla sariirtuu ku jabaysan yahay, mid ka midana oo ka baxsaday. Waxaana loogu tagay guriga hooyadii dhashay laba qori oo ka mid ah qoryihii falka lagu geystay oo lasoo qabtay. Taa waxay ku caddaynaysaa in la rabo in bulshada Soomaaliyeed, hooyo, aabbo, oday dhaqan, dhalinyaroba loo istaago arrinka kan. Waxaan rabaa kiiska labaad inaan asna u bayaaniyo bulshada. Isla Xamar Jajab 9-ka May 2025-ka abbaaro 7 saac habeen madow saq dhexe Waxaa eriyada Raage Ugaas khilaaf ku bilowday afar eedaysane oo hubaysan qaarkood oo shacaba muran dhex maray, kana bilowday dagaal, ka bilowday handadaad iyo jirdil, wuxuu ku soo dhammaaday in uu ku geeriyoodo marxuum Mahad Cabdiraxmaan Axmed. Dhammaan gacan ku dhiiglihii geystay dilka iyo eedaysanayaashii la socdeen waxaa gacanta ku haya ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxayna ku jiraan xabsiyada ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale kiiska saddexaad wuxuu ku dhacay 13-ka Mey abaaro 4 saac iyo 10 barqanimo. Waxaa degmada Hodan ee qaybta Weliyo Cadde si arxan dara ah, waa xalay 4 saac iyo 10 daqiiqa, waxaa si arxan dara oo si naxariista ka baxsan, bini aadamnimada ka baxsan loogu dilay gurigiisa gudihiisa gaashaanla sare marxuum Cabduqaadir Xuseen Cigaal. Waxaana loo hayaa ilaa shan eedaysane oo 100% la tuhmaya inay ku lug leeyihiin, waxaana gacanta ku haya ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale kiiska afaraad wuxuu ka dhacay 12-ka Mey abaaro 14-kii iyo 37 daqiiqa oo loo yaqaan 8 saac iyo bar. Waxaana degmada Hiliwaa, gaar ahaan Shaneema Cabdiwaayel eriyada, lagu dilay marxuum Faysal Cabdulaahi Takar. Waxaana ciidanka booliiska Soomaaliyeed howlgal ay sameeyeen kusoo qabteen gacan ku dhiiglihii iyo labadii gacansiintoo la socotay, waxaana lagu hayaa xabsiyada ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Muhiimadda fariinteenna waxay tahay dhammaan gacan ku dhiigliyaashaas waxay hore u soo mareen 70% xabsiyada laamaha amniga, waxay soo mareen maxkamadaha cadaaladda, waxaa lagu xukumay dil toogasho, waxaana xaal iyo heshiis bulsho ku soo daayey dadyow bulshada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa maanta inaan fariin wacyigelin iyo digniin isugu jirto aan u diro bulshada Soomaaliyeed. Gacan ku dhiigla cidoo anfacaya ma jirto. Qof walba, bulshada rayidka, odayaasha dhaqanka, hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda, waxaan deris la noqonay subax kasta dhiig Soomaaliyeed, muwaadin Soomaaliyeed in la daadiyo. Taa bilcagsi waxaan odhan lahaa, war heshiiskan keenaya gacan ku dhiigla in lasoo daa xeer naf Soomaaliyeed, nin Soomaaliyeed, muwaadin Soomaaliyeed, aabba Soomaaliyeed intii la dilo naftiisa xeer loo dhigtaa waxay nagu badisay dilalka joogtada. Waana bannaan tahay diinta Islaamka, diyada in la dhiibo way banaysay, in qofka la xukumo way banaysay. Maanta ma taagna diyo dhiibashadii. Si ammaan loo helo, loogu baxo magaalada Muqdisho, nabad loogu noolaado, muwaadin Soomaaliyeed qofkii dilaa in xeerarka iyo maxkamadaha go'aankooda loo daayo. Labada dhinac ee isku xeerataa dilalkan dhan ee hadda ay idin sheegayo waxay ku xeeran yihiin aana qabiil hore loogu heshiiyey. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed, arrinkan nabad waa keeni waayey, in loo baxo cadaaladda, wixii la kala helo la isku daayo, maxkamadahana xukumada ay gaaraan la fuliyo, oo aysan odayaal dhaqameedyo iyo xiriir bulsho intaba arrinta amniga si aan u xoojino looga fogaado in gacan ku dhiig la damiinto, in gacan ku dhiig la hanti laga dhiibo, in qaarkood qaaraanba ay ku jiraan oo ay isku handadayaan, leeyihiin qoriga gudihiisa tolaa iga bixinaya, sida ay ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaarkood soo bandhigeen, miidiyaha la wadaageen. Walaalayaal, maanta waxaan u taagannahay dhammaan dilalkan markuu ciidanka booliiska Soomaaliyeed cilmi baaris ku sameeyey, waxaa sababaya, fududaynaya xeerka bulsho ee dadka degan caasimadda uu ka dhexeeyo.
Qaramada Midoobeyna waxay warar ka soo saartay khasaaraha ka dhashay daadadkii roobkii ka da'ay magaalada Muqdisho. Warbixin ay Qaramada Midoobey soo saartay ayaa lagu sheegay in dad ka badan 84,000 oo qof ay saameeyeen fatahaadaha ka dhashay roobabkii ka curtay bishii Abriil ee lasoo dhaafay, kuwaasi oo ay ku dhinteen ugu yaraan 17 qof. Warbixin uu daabacay xafiiska Qaramada Midoobey oo qaabilsan isku xirka arrimaha bini'aadamnimada ee OCHA ayaa lagu sheegay in khubarada saadaasha hawada ay ka digeen suurtagalnimada roobab kale oo maalmaha soo socda ka da'a koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, oo ay ugu wacan tahay isbeddelka dhinaca cimilada. Hay'adda Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in daadadka ka dhashay roobab xiliyeed oo lixaad leh ay ku dhinteen 17 qof, ayna saameeyeen in ka badan 84,000 oo qof oo ku sugan gobolada Soomaaliya. Daadadkan ayaa imanaya xilli hay'adaha samafalka ee aan dowliga ahayn, oo inta badan ka mid ah kuwa ugu horeeya ee ka jawaaba musiibooyinka, ay soo food saartay dhaqaale yari, taasoo caqabad ku ah awoodooda.
Wax ka qabashada baahiyaha degdega ah, sida ay sheegtay OCHA. Soomaaliya ayaa sanadkii 2023-kii waxaa soo gaaray daadad waaweyn, kuwaasi oo ay ku dhinteen in ka badan 100 qof, in ka badan 1 milyan oo qofna ay ku barakaceen, taasoo ka dhalatay roobab mahiigaan ah oo la xiriiray El Niino. Halka wararkeena aad kala socotaan, daawadayaal, waa KNN. Akhbaaraadka dibadda haddaan eegnana, ku dhawaad 70 ruux oo Falastiiniyiin ah ayaa ciidamada Yuhuudda waxay ku dileen marinka Qasa. Ciidamada Israa'iil ayaa xoojiyey weerarada ay ku hayaan shacabka Qasa, iyaga oo dilay ugu yaraan 65 Falastiiniyiin ah tan iyo saqdii dhexe ee xalay, sida ay sheegeen dhakhaatiirta Qasa. Dhibanayaasha waxaa ku jira 45 qof oo lagu dilay waqooyiga Qasa, kuwaasi oo ku dhintay duqeyn ka dhacday waqooyiga Qasa. Ruushka, Shiinaha iyo UK ayaa diiday qorshaha Mareykanka iyo Israa'iil ee gargaarka loogu qaybinayo Qasa. Taa beddelkeedana Israa'iil waxay ku booriyeen inay qaado xayiraada 2da bilood ah ee ay ku hayso Qasa. Guud ahaana, daawadayaal, wararkii aad kala socoteen KNN waa naga inta.